Cunto fiican ma haysto, maxaa dhahaye, daawo fiican ma haysto. Welina boogto sidaba iyo aad waa ku qanacsanahay. Meeshii aan ceebteeda Ilaah ku asturahay aa laygu haystaa. Kiro guri ma iska dhiibi karo, ka baxay leeyihiin haddaa lacag dhiibi karin. Hadda dhulkaasna ka dambeeya ku jiraan, la jijibinayaan. Xataa lacagan guri ku kireysto ma haysto, waxaan alaab ku rarto ma haysto, ma soco kari. Marka dhulkan anaa iskale, aabihii anay dhale, xataa meeshaan ku dhashta oo ku joogay. Maxaa samey marka?
Booskan lacag waxaa la yidhi 18,000 oo dollar hala keeno, haddii kale ka guura. Marka waxa guuritaan lama arko, waxaan ku guurnana male, anigina waa jeedin. Marka sidaasaa dhacda. Marka niyo lugta hore soo bay go'do.
Qoyskan maxaa u tahay?
Adeer waa wiilka.
Wiilkan aabihiisa wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha degmada Digool la dhahaa, waa laga yaqaana degmada, waa taqaana xaafadda, taqaana booska saasuu ku hel. Waa dhinta Digool, Allah u naxariisto. Waa qabi jira sagaal cunugan, waxaan ku qaaday 9 bilood oo ayaan ku qaaday. Marka waxa waaye waa nooga dhinta booskaas, iska joogna, iska harsanin, xooshin si kale xoola kale oon shisana lama arkin. Waana lagu qabsaday lacag aan tabadii talo ahayn oon weligay aan arkin, aan lahay keena, mana keeni karno.
Gurigan aan ku suganahay oo ku yaala xaafadda Tokyo Calcaliyow ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxaa ku nool qoys dhan oo wada curyaamiin ah, laga bilaabo hooyadii qoyska oo halkan fadhida maalintii oo dhan, wakhtigeeda halkan ay ku qaadataa oo si markaasi aysan u kicin marka salaada ay aadayso ama salaada ay tukanayso. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan adeerkii qoyska oo isagana curyaan ah. Sidaad ujeedaan lugtu ay go-an tahay. Lugtan waxa ay kaga go'day qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar. Waxa uu ahaa wade mooto bajaaj. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan wiilkan aad ujeedaan halkan ku sugan. Runtii lixaadkiisa, lugihiisa iyo gacmihiisa waa ay go-an yihiin. Waxaana loo sheegay ama isagaba uu noo sheegay in markaasi xanuunka macaanka iyo ama sokorta iyo sidoo kale dhiigga xinjirowga in uu ku dhacay, sidaasna lugihii looga jaray gacmihii 2023. Qoyskan aad ujeedaan hadda waxay wajahayaan xaaladda ay ku sugan yihiin mid ka sii daran. Waxaana qoyskan aabbahood oo horey guddoomiye kaga ahaa mid ka mid a waxyaha degmada Howlwadaag markaasi uu milkiyey gurigan xilligii dowladdii kacaanka ahayd 80-miyadii. Waxaana markaasi dhulkan uu yahay dhul iyagu ay leeyihiin oo xilligaasi aabbahood mataqaanaa waa halkii wiilkan uu ku dhashay uu ku soo koray. Hooyadana markaasi ay nolosheedii intii ugu badneyd ay ku soo qaadatay. Waxay ka mid tahay dadka asaliga ah ee halkan ilaa iyo 80-miyadii ilaa xilligii Siyaad Barre ku noolaa. Marka hore waxa uu ahaa boos dhammaystiran, waa la dhaxlay oo qaybtaas wiil qoyska ka mid ah ayaa dhaxal ahaan u helay, halka qaybtan kale dhaxal ahaan u helay wiilkan kale ee halkan fadhiya ee curyaanka ah ee aad ujeedaan. Xaaladaas adag ayaa haysata. Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinka ku xeendhaaban noloshooda iyo sidoo kale markaasi cabashadooda iyo waxa ay dalbanayaan, iyagoo markaasi ay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in ay usoo gurmadaan.
18,000 oo dollarka Maraykanka iska bixiya, haddii kale gurigan ka guura ayaa lagu yidhi. Cagaftuna waxa ay soo maraysaa meel aan ka fogeen oo kol dhow waa laga dulgeyn doonaa iyaga oo hurdaya ka hor haddii aysan helin cadaalad. Waxaa jira wiil afraad oo qoyska ka mid ah, kaasi oo isna curyaan ah, balse isla xilliga aan warbixinta ku howlaneen diyaarinteeda guriga ma uusan joogin. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Digoole waa 40 jir oo xanuun dartii looga jaray lugihiisa iyo faraha gacmihiisa oo waa gumadyo. Ilmada ayuu ceshan la'yahay oo waxaa loo sheegay inuu gurigii uu ka dhaxlay aabbihii uu weyn doono hadduu 18,000 oo dollarka Maraykanka uusan bixin.
Magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Maxamuud. Niyo maxaa dhahaye, xoolo kale ma haysta, nusbooskaana haysta, nusbooskana waa la jibinaa dhahay, lacag 18,000 la sheegoya. Maxaa dhahaye, haddii xataa mararka qaarkood hooyo Habeenka maseexata dhiig karay qabtaa. Aniga laftigeega xaaladeeda ujeedtiin. Marka ummadda Ilaahay waxaan ku baryaa iyo dowladda waa ay xaaladeeda arkayaan inay wax ii qabtaan. Kiro guri ma iska dhiibi karo, ka baxay leeyihiin haddaan lacag dhiibi karin. Hadda dhulkaasna ka dambeeya ku jiraan la jijibinayaan. Xataa lacagan guri ku kireysto ma haysto, waxaan alaab ku rarto ma haysto, ma soco kari. Marka dhulkan anaa iskale, aabihii anay dhalay xataa meeshaan ku dhashta oo ku joogay. Maxaa samey? Marka ummadda Ilaahay waxaan ka baryaa iyo dowladda waxaan ka baryaa inay ii gargaaraan, gargaar Ilaaha lehe. Lugaha gacmo sokoraa ay dhacday, sokor soo booda, xinjiroona waa igu dhacay, dhiigga xinjirooga igu dhacay. Lugihii waa dhinteen iyo farihii. Dad danyaraan ahay, lacag isbitaal fiican ma haysanin. 7 biloodaan jirinaay. Wixii markay dhinteen Martiinaa la igeeye, laygu qalay. Marka welina hadda ma sanadka afaraada ii socday, boogtin weli ii mareysanayso. Wax oo maxaan dhahaye qof oo daryeel ma haysto. Ummadda Ilaahay wixiina siiyaan ku noolnahay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay keen waa ku qanacsaneen.
Lugaha goormee lagaa jaray?
2003dii, 2023da laga jaray.
2000. Haye, ilaa hadda waa maraysan?
Mareysan.
Haye.
Isbitaal oo maxaan dhahaye wixii haddii yacni meesha boogta isbitaalka markay dhaheen oo lacag la'aan yahay, laga qalay, laga soo bixi, guri la igeeyey. Cunto fiican ma haysto, maxaa dhahaye daawo fiican ma haysto. Welina boogto sidaba iyo aad waa ku qanacsanahay. Meeshii aan ceebteeda Ilaah ku asturahay aa laygu haystaa. Waxaan dalbanaa dowladda federaalka, dadkeedaan nahay, shicibkeedaan nahay. Saas anigoo saan curyaan aan soco karin, xataa markii madaxweynaha loo codeynayo waa u codeeyey. Waxaan ka codsanaa dowladda iyo dadka islaamka inay iisoo gargaaraan oo dowladda ee nusbaaska ay dhaafto, wax kale ma rabo.
Daahir Maxamuud Socdaal waa adeerka qoyska oo waxa uu la dhashay aabbaha Cabdirasaaq. Lugtiisa ayuu ku waayey qaraxii 14-kii Oktoobar isagoo ah wada mooto bajaaja.
Marka ugu horeysa Ilaah mahad iskale. Marka xigta idaacadda Reer Shabeelle noo soo gurmatay. Marka labaad dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay mataqaana nasoo inay macnaha naxariis nagu fiiriyaan ganacsatada dal iyo dibad meelay joogaan, muslimiinta, dadka muslimiinta dal iyo dibad meesha joogaan inay naga warqabaan xaaladdeena ujeedin. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Booskan lacag waxaa la yidhi $18,000 hala keeno, haddii kale ka guura.
Sax.
Marka waxa guuritaan lama arko, waxaan ku guurnana male, anigina waa jeedin. Marka sidaasaa dhacda. Marka niyo
Lugta intee kaaga go'day?
Lugta horeysa bay go'da.
Qaraxii Soobe. Waa gartay. Qoyskan maxaa u tahay?
Adeer waa wiilka.
Haye, aabbo waa kaa dhinac. Hadda qoyskan laakiin hadda adaa aabbo u ah?
Raabo ah.
Waa gartay. Waagi hore maxaa qaban jirtay?
Bajaaj wada, bajaaj wada.
Qaraxii Zoobe 14-ka Oktoobar ama kii dambe?
Iyo 14-ka Oktoobar. Dhulkan wiilkaana iskale aabihiisuga dhaxlay. Mid kaloo hadda maqano asna baarlees noqday oo gacani lug macnaha ka dhacday aaji ku jira. Marka hadda sidaas kale markaas maamadina waa taa, laakiin wiilkaana iskale, wiilkaas kale dhaxashi waxay ahayd booskan oo ahay, boos oo ahay, waa la kala maray. Ninka maqan hadda oo ciidan ma maane booskiisa dhaxashiisa waa qaatay. Hadda wiilkaan iyo mid kale baadi jira dhaxash ku haray booskan
Waa gartay.
iyo hooyadiis maamada hooyadana lagu alaa. Marka saas waay.
Waa gartay. Marka soo ku lahaaday aabahood?
Ya.
Aabahood xilligoo lahaa oo soo ku lahaaday?
Xilligii Maxamed Siyaad Barre, 80-meedii, 82dii iyo 84-tii buu dhintay meelahaas. Isaga xilligaas, ilaa xilligaas waa haystay, isagaas kalahay. Waa dhul macnaha dhulkii dowladda hore Maxamed Siyaad Barre, 70-meeyadii meelahaas dhulka ay ba yeesheen.
Oo la bixiyey.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa basiib waaye, Tokyo cabir maahan, dhul dowladana maaha, dhul dowladda maahan.
Waa gartay.
Marka waxay ugu leeyihiin lacagtaas keena, muddo kale alaabtiina banaanka loo tuuraa.
Dhammaan waxaan ka codsanaynaa intii macnaha noo naxayso, noo damqanaysa inay si degdega nooga soo gaaraan ee dhulkan noo badbaadiyaan.
Waa gartay. Boos qoyskan noloshooda sidee lagu maareeyaa?
Noloshooda wallahi waxuu Ilaahay sii cunaan. Deriskaan xoogaa wax siisiya, dadkan waxbay siisiyaan oo raashinka wax si marmar u gadaan, waa kaa.
Maryan Maxamed Rooble waa hooyada qoyska, waa baralays, xitaa hadalku waa uu dhibayaa. Waxaa kulansaday xanuuno kala duwan. Shacbiga Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo gobolka Banaadir ayay ka dalbanayaan in loo badbaadiyo gurigii ay ku asturnaayeen.
Qoys waxaan nahay iska curyaameena oo arkaysid xaaladooda. Booska yarkaan isaga ceeb asturan, isaga xariir weyn, waana ku haystaa. Dowladdan u haysataa. Dowladda waxaan ka codsanaya booska yarka naloo daayo.
Waa gartay. Adiga bal xaaladaada ka waran, hooyo?
Hooyo waa jirna, daawo ma haysto, waxaan daawo ku gata ma haysto, waan jirnaa, lugayaan tabcaan ka ahay. Waxa waaye qof inaan ka la kacsho maan ma kici karo. Kaadi markay qabato waa isku kaashaa. Ilaahay baxaan og wallaahi. Habartay marka wiilkaas yarkaa ii dhaqdhaqaaq jiro, yaanya iyo waxa la ii gobagobay jiro oo dadka muslimka igu asagana saarabtu iga noqday. Tala ma hayo. Saddex afar qof, saddex qof. Wiil kale waxaa jira maqan hadda oo isaguna yiri cid nin aan aqaan halkaasaan wax ka doonan shaxaad baldaan ka soo helo oo la dhashay wiilkan ku abbaa. Wiilkan aabihiisa wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha degmada Digool la dhahaa, waa laga yaqaana degmada, waa taqaana xaafadda, waa taqaana booska saasuu ku hel, waa dhinta Digool, Allah u naxariisto. Waa qabi jiray sagaal cunugan waxaan ku qaaday 9 bilood oo ayaan ku qaaday. Marka waxa waaye waa nooga dhinta booskaas iska joogna iska harsanin xooshin si kale xoola kale aan shisana lama arkin. Waana lagu qabsaday lacag aan toodii talo ahayn oo weligay aan arkin aan lahay keena, mana keeni karno. Waxaan naga codsanaa marka wiilasheeda inay ii dadaashiin, Ilaahay inay dadaalo dhexda la xirto, inta muslina dal iyo dibad jirta ay ii gurmato oo ay iska dhibaataysanahay. Saaka ma quraacan, hadda ma qadaynin, ilaaha xaal og malaha. Marka waxaa waaye wiilasheedii hooyo iska dhibaataysan halkan iska joogta ahay. Wax waaye habeenkii ma hurdo, dhiig karaa igu dhacaysa u fikeraay, sababtoo ma kici karo mana soco karo. Haddaan warbaasa tuugsan xataa ma soco karo oo ma kici karo. Waxaa waaye qoftii hadday kacdo oo laba lasaan daba dhigto ma rabtaa. Hadda markaan kaadii qabato marna waa iskaasha, marna waxaan dhahaa kaalay jiida. Markii la jiido maanta dhan oyna naga aamus, maxay oynaysaa? Hadda aniga dhamaasla xadi kaama xanuun waxay daaweysana lama arko, waxay daryeela lama arko. Qof wiil aan dhalay ma shaqeyna, gabar aan dhalay ma shaqeynayso, anigii ma shaqaysan karo. Ninkii ii carcararaay waa arkaysay, xibniyaa gogo'ay, isagii aa badbaado raba. Waxa waaye dalka iyo dibadda inay gurmado.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.